Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu maanta bilaabeynaa waxa la yidhaahdo fundamental nutrition ama foundationska uu leeyahay nutritionku, ama foundationka uu leeyahay, ama asaasiyaadka ama seeska yacni nafaqeynta ayaynu maanta dhiganaa. Waaynu ugu magac darno fundamental nutrition. Marka koorskan hore baa loo xalqadii tan ka horeysay baa ayaa sharaxaad badan lagu bixiyey. Marka waxaan bilaabayaa uun wax la yidhaahdo chapter la yidhaahdo ama chapter aynu ugu magac darno isagana carbohydrateska. Carbohydrateska sidaan maqlay wax Soomaaliya male malaa carbohydrates umaynu raahnaa. Waa horta waa compound inta badan ka kooban substance oo inta badan uu jirkeenu u baahdo, regulation ku sameeya oo cariya hababka jireerka ka socda ama jirkeena hababka qaarkood ee ka socda. Sida aynu tusaale kasoo qaadana, heparin waxay ka hortagtaa blood clottingka ama inuu dhiigga xinjiroobo. Inta badanna waxay ka kooban tahay iyadu carbohydrate, sida nervous systemkii baa ka kooban, habdhiskii dareemoodka, connective tissuegii, nudihii, various hormoneskii, qaar ka tirsan hormoneska iyaga laftirkooga, iyo enzymadii baa iyagu ka kooban carbohydrate. Sidoo kale ribosomesku oo iyagu ahaa deoxyribonucleic acidka ama DNA da iyo RNA da qaarkoodna waxay ka kooban yihiin carbohydrateska. Carbohydrateska sidoo kale waxaa ka kooban waxyaabaha uu liverku toxicska ku jajabiyo, iyaguna way ka kooban yihiin. Waxay u yihiin muhiim bay u yihiin carbohydratesku in la isticmaalo fatska. Tusaale ahaan, haddii la qaato in yar oo muxuu ahaye carbohydrateska oo ama in ka badan waxaa jiraysa oo la qaato amount of maxay fatty acid, fatty yani fats ama baruur ama lipids, waxaan oran karnaa, waxaan oranaa zero energy. Marka haddii marka waxaa meesha la awoodi waayaya in excessive breakdown fatty acidki lagu sameeyo. Marka faa'iidada leedahay baa kamid a carbohydratesku inay maxay fatty acidka waxay balancing gareeyaan fatska ama ay yani dee isu simaan. Haddii waxa markaa meesha kasoo baxaysa result ah inaan si complete loo gubin fatski, taasina abnormal ay ku noqoto in yani breakdownkii ay la jajabin waayo, oo waxay taasi soo saaraysaa accumulation inuu dhaco dhiigga dhexdiisa, in accumulation ku dhaco yani fatski, oo ay sababto xaalad aynu naqaano ketosis ama ketosis. Types baa jira, types carbohydrates baa jira ama qaybaha uu leeyahay carbohydratesku. Qaybta ugu horeysa ee aynu soo qaadanayno waxaa ka mid ah simple carbohydrates. Simple carbohydrateska ama simplada, yani wixii kuwii fufududa. Waxaa ku jira simple carbohydrateska qaybtan monosaccharideski. Monosaccharideska waxay ka kooban yihiin hal sugar, disaccharideskuna double sugars bay ka kooban yihiin. Qaybta labaadna waa complex carbohydrate. Complex carbohydrates waxaa ku jira polysaccharides ama many sugars inay ka kooban. Poly waa wax badan, saccharideskuna waa sugar, waa sugars badan. Marka many sugars baa ayaa ku jira complexka. Labada qaybood baynu u qaybinaynaa, mid mid baynu isu dul istaagnaa hadduu Rabbi ogolaado. Simple carbohydrateskaynu soo qaadanaynaa. Simple carbohydrateska waxaa ku jira monosaccharides. Monosaccharideska iyaga waxaa kusii dhex jiray maxay? Galactose, fructose iyo galactose. Glucose, fructose iyo galactose, saddexdaas sonkor ayaa ku dhex jira iyaga laftirooga. Iyagana aynu sii qadqaadno. Monosaccharideska inagoo ku dhex jirna ayaynu glucose kala soo dhex baxnay. Glucosetu mar waxaan odhanaa dextrose or ama blood sugar. Dextrose waa sonkor un or ama blood sugar, yani sonkortii dhiiga ku jirtay. Inta badan waxaynu isticmaalaa primary fuel for body, yani inuu shidaal ka dhigto ama inuu jidhkeenu shidaal ka dhigto glucoseta. Waxaynu in aynu ka helnaa, inta badanna waxaa laga helaa markay isku tagaan all disaccharides iyo polysaccharides kuwa laga wada hela glucoseta. Marka labadii intii qaybood, disaccharide, polysaccharide iyo monosaccharide-kaba, intaba waad ka helaysaa glucoseta.
Monosaccharideska aynu kusii socno. Fructosku waxaa laga helaa fruit sugarska waa laga helaa fruit, inta badanna waxaa laga helaa fruitska, honeyga, malabka iyo syrupska, yani syrupska inaynu cabno. Waxaa la yidhaahdaa haddii jirka wuxuu u bedelaa glucose in the body. Marka halkaa aynu siyo dul istaagno, marka la bedbedelayo, tusaale ahaan haddii isbebedelka ka dhaca, inkastoo aan doonayo inaan soo horiso isbebedelka ka dhaca, haddii maltose loo bedelayo glucose, waxa la yidhahdo enzyme la yidhahdo, waxa la isticmaalaya la yidhahdo maltase. Maltaseka wuxuu u bedelayaa glucose. Maltasekaasi glucose buu bedelaya. Haddii la doonayo in la bedelo sucrose, sucrosisku waxa u bedelaya sucrase, enzymeka sucraseka la yidhaahdo, deedna wuxuu bedelaya glucose iyo fructose. Haddii lactase la yidhaahdo bedela, waxaa lagu daraya enzyme la yidhahdo lactase. Lactasekaasi wuxuu bedelaya galactose iyo glucose. Marka saas isku yar buu bedelaa. Haddii la doonayo in fructose loo bedelo muxuu ahay glucose, waa inaan maxay fructoseka aynu isticmaalnaa lactase enzymeka la yidhaahdo. Galactose, galactosku waa part of lactose bay ka mid tahay lactase. Marka waxaa laga helaa caanaha inta badan, waxaana loo bedelaa glucose, oo anigii marka dhaweed soo sharaxnay. Waxaa jira waxa la yidhaahdo simple carbohydrates. Simple carbohydrateska waa inagii markii dhaweed soo dhiganay. Disaccharides baa kamid ah, disaccharides baa iyaguna kamid ahaa disaccharideska. Markaa simple iyo complex baynu qaybinay. Marka simple carbohydrateski, disaccharideski oo ahaa qaybtii labaad baynu hadda bilaabaynaa. Waxaa ku jira maltose baa ku jirta, waxaa ku jirta sucrose baa ku jirta, waxaa ku jirta lactose baa ku jirta. Aynu soo qaadano midh haddii aynu saddexdaa isku soo qaadanay. Disaccharideska aan sucrose ka soo qaadano, table sucrose baa waa table sucroseka. Inta badanna waxaa la yidhaha glucose plus fructose weeyaan. Aniga dhow markii soo baalaynay. Marka sucroseka marka la bedelayo, waxaa lagu bedelaya enzymekii la odhan jiray sucrase. Sucrasekaasina wuxuu u bedelaya maxay? Glucose iyo fructose. Marka talabaadna waxay river from sugar beets. Waa inta badanna waxaa laga soo saara ama laga keenaa beetiska iyo caniska, yani qaraha iyo waxyaabaha. Lactulose ama lactosku waa milk sugar, waa inta badan caanaha laga helo, yani caanahaynu caabno. Inta badanna iyaga lactoseka waxaa la yidhaahdaa, waxa enzyme la yidhaahdo marka lagu daro lactase, waxa uu bedelaa glucose iyo muxuu ahaye glucose iyo wuxuu bedelaa galactose. Marka waxaa jira waxaa in yani marka la bedelayo weeyaan, marka beerka la geeyo lactoseka something meelaha metabolismka ku dhacayo ayaynu sidaa uga helayna. Marka labadaas sonkorood baa ku jira, sababta aynu mar walba nooga disaccharide weeyaan. Lactose intolerance baa jira, yani la qabsi ah inuu qofku la qabsado yani enzyme, yani lactoseka. Marka meesha waxaa ka baxaya enzymeka ee kala jebin lahaa two monoxideka parts of absorb. Marka haddii lagu dhahdo qofka lactose intolerance baa ayaa ku dhacay oo lactose intolerance weeyaan qofkaasi, meesha waxa uu leeyahay maxay? Enzymekii kala jebin lahaa. Enzymekaasina muxuu ahaa? Enzymekaasi lactase buu ahaa. Lactase uma qofka lagu mudaya. Hadduu qofkaasi la yidhahdo lactose intolerance weeyaan, waa qof uu ka maqan yahay enzymekii kala jebin lahaa labadan sugar ama labadan sankorood. Marka qofka waxaynu inuu u daydaynaa enzyme la yidhahdo lactase. Marka lactase bay dibadda externalka ka keenaynaa, qofkana markaas aynu ku mudayna, deedna qofkaas markaasuu qaadan karaa wixii kasta uu lactose ku jiro. Ee disaccharideskaynu weli kusii jirnaa. Kii ugu dambeeyeynu saddexdii qaybood maltose baan maranaa. Malt sugar weeyaan, yani caanaha inta badan maltiska laga helo. Iyaga waxaa ku jira laba sonkarood, glucose iyo galactose. Glucose iyo galactose. Glucose marka la bedelayo oo la doonayo maltosekaas in loo bedelo oo beerku u bedelayo, waxaynu isticmaalaynaa enzyme la yidhaha maltase. Maltase baynu isticmaalaynaa. Marka halkaa dhexe ayuu gelayaa enzymeku, deedna waa kan labadan soo saaraya, labadan sugarood. Marka inta badan waxaa laga helaa germinated seeds, seedska laga helaa, iyo waxaa laga helaa fermentationska laga soo saaro beverageska, yani waxaana isticmaalaan ama sokorahan isticmaalaan warshaduhu.
Iyo sida khamriga iyo whiskiska, yani fermentantska ka kooban. Yani waxaa la yidhaha fermentantska wuxuu ka kooban yahay waxyaabo yaro sugaris ah oo jajaban. Complex carbohydrateska aynu qaybtiisa, qaybtii labaad, complex carbohydrateska oo ay ku jireen polysaccharideska, waxaynu dhahaa polysaccharideska waxa la yidhaha ama sokorihii badnaa. Glycogen baa ka mid a, starches baa ka mid a, fibers baa ka mid a. Saddexdaasa isagana ku jira oo isagana aynu yar dul istaagi doono hadduu Rabbi ogolaado.